Beeldowga sidaan soo soconay waxa uuna soo gaadhsiiyey hudisadii hore, islamarkaana waxaa la yidhahdaa halkan Hudisa ka baaday. Waxaan wareysan doonaa Khaalid ba xaggan tahay. Khaalid, bal xaggan soo istaago, iga yaro warbixi.
Kana waa halka ku dhammaada hudisadii hore.
Muuqaalkiina barta ma soo gabagabeynina.
Wuxuu ku leeyahay halkaa masaajidka, kaasi waa masaajidkii hore. Masaajidkii hore. Kaas waa meesha ugu muhiimsan. Halkan wuxuu ahaa kantaroolkii.
Kantaroolkii.
Waa tan kantaroolkii. Halkaasi waxa ka baabaaday hudisadii dhismayaashii hore.
Masaajidkii hore ayaa ka dhisan. Dhagaxaasaa la isku saaray, eeg dhagax sida loo habeeyey, taa halkaa ka soo muuqata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, meel kasta aad joogta, waa aniga Caalin Shanka Daasan oo Caalin Abyan. Maanta way ka duwan muuqaalkan muuqaaladeeni hore. Waxaan joognaa goobtan aadka quruxda badan leh, isla markaana way yar yihiin wax halkan yimi amaba meeshan wax idinka soo duubay ama maba jiraan sidaan ogahay aan qiyaasaya badanka. Saaxiib yaal, halkaan joogno waxa weeyaan, waxay taqaaneen gawaadhidu waxay maraan marka laga yimaado degmada Sheekh ilaa iyo Berbera, Hargeysa, Burco, markay soo soconayaan dawgaas aad taqaanaan. Haddaba dawgii la mari jiray 1960kii wixii ka dambeeyey ama kaba horreeyey dhowr iyo kontonkii, taariikh ahaan waan sixi doonaa. Dawgaasaan rabnaa inaan idiin soo duubna hadduu Alla dhahdo. Halkan aan taaganahay waa waddadii weli dawgii kuma dhaadhicin. Insha Allahu tacaala dawgaan rabnaa inaan idin geyno. Waxaan eegi doonaa bal halkaas dawgu siduu ahaan jiray, maxaa iska bedelay, gawaadhidu si ay u socon jireen. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinkeed ka midi inaydan soo gaadhin ama badankeenuba inaanan soo gaadhin markay gawaadhidu maxay hal haad mari jireen, qaarba mar la joojin jiray. Halkan ayay ahayd goobtaasi, waxaa laga joojin jiray halka kantaroolkan kasoo laabanay iyo huudiisa marka la joogo. Marna saacadna kuwan baa lasoo dayn jiray, saacadna kuwa. Imanka alxamdulilah dhaha, waxaa aragtaan gawaadhidu ayagoo sida caadiga isu socda, welibana mararka qaarkood gawaadhi kala dhaafto. Ina marya saaxiibayaal, muuqaalka halkan baan ka duubayaa, la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Waxa aan soo soconaa, waxaan soo gaadhnay dawgii hore, islamarkaana halka bilowgiisa uu yahay. Inta hore waa iska wada caadiya. Halkan aan taagannahay ayaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Muddo badan baan soo soconay. Waxaan rabnaa dawgaa in aan dhaadhacno ilaa iyo meel la yidhaahdo Xamar. Halkaa markaan tagna muuqaal kale ayaan ka duubi doona hadduu Ilahay suurtageliyo. Goobahan waa goobo aad u qadiima, islamarkaana xasuus badan nagu leh. Waxaad daawateen muuqaal hore oo sheekh ka duubay, oday nooga sheekeynaya in saddex afar gaadhi meesha mari jireen. Waxaa jirta xilligaas xilli aan gaadhiga gawaadhida Ingiriiskii ama gumaystihii mooyaane gawaadhi kale mari jirin. Haddaba maadaama imanka aad ogtihiin waddooyinkii inay gawaadhadiina bateen, maalin kastaba inta martaa garanaysaan waddadii si fiican loo hagaajiyey, isbedeshay. Waxaan rabaa waddadii hore xasuusta ahayd ee awowayaasheen mari jireen ama awowayaasheen raashinka soo saaran jireen in aan idin mariyo. Waxaa la socda Khaalid. Khaalid baan insha Allahu tacaala wareysan. Khaalidow, bal iiga warran maanta maxay, xaggee baan tegaynaa, xaggee ayaan maraynaa imanka?
Insha Allah haddii la yidhahdo, maanta waxaan ku soconnaa meesha la yidhaahdo Xamar, oo ka mid a meeluhu degi jiray Ingiriisku, oo weliba qolooyinkooda madaxda ay degi jireen. Waddada aad arkaysaan waxa weeye waddadii taariikhda ahayd ee berigii hore dadku mari jiray intii ka horreysay tan cusub aan la dhisin. Marka waxay ahayd haad keliya, sidaad arkaysaan haad keliya ayay ahayd. Marka qaybta intaa xagga xigtay deynka waa lasoo dhisay, dhagax baa lagu soo dhisay. Maaha marka waddada marka lasoo dumiyey, waxa weeyaan intaa xagga waxaa laga soo dhisay dhagax oo lagu soo tiiriyey. Haad keliya ahayd, kolba qayb baa lasii deyn jiray. Marna qolada Sheikh baa soo socon jirtay, marna qolada xagga ah Hudisa. Marka Hudisa ayaa waxay ahayd meesha controlka centerka u ahay ee lagu kala qaybin jiray.
Maxaa lagu soo hadli jiray marka maxay?
Marka waqtiga xilliga waxaa lagu xidhiidhi jiray taar ama fooniyo wixii la odhan jiray. Marka wuxuu labada fooniyo waxay ooli jireen controlkan Sheikh oo halkan ahaa, halkan ka soo bilownay, iyo ka kaloo ooli jiray Hudisa, halka la yidhahdo Hudisa ka baaday. Waa Hudisadii hore.
Hudisadii hore.
Weeyaan. Iyadoo halka ku dhammaato waddadani kale ay kaga darsanto.
Marka laba hudisaa jira, hudisa hore iyo hudisa dambe.
Hudisa hore iyo hudisa dambe jira. Sida sheekhii hore iyo sheekh dambe. Sheekhii hore Fardowsaa la odhan jiray.
Farduusa way daawadeen dadku, waan duubnay.
Sidaas oo kale waxaa jirta hudisadii hore. Waa halka uu ku yaalo controlka ku ooli jiray.
Sax.
Marka waddada waxay tegaysaa hudisadii hore.
Hudisa hore tegaysaa. Iga warran, sidee bay waddadan u samaysan tahay ama halkii la maray inteen la eg baa lasii soconaya?
Horta waxaa la soconayaa in ka dheer taa imika jirta.
Dowga imanka.
Iminka jirta, waayo tan waxay ku wareegaysaa buurta oo dhan. Buurta oo dhan bay kusoo wareegaysaa. Waana rafte.
Sax.
Marka waxaan arki doonaa dee muuqaalo Socsan tahay. Insha Allah waynu arki doonaa.
Insha Allah, saaxiibayaal, saad arkaysaan wataa waddadii, islamarkaana xaggaa waxaa ka xiga gebiyo aad arkaysaan quruxdooda iyo welibana siday u cagaaran yihiin. Saasoo kalena waxaad arkaysaan in gebiba gebi ka dambeeyo. Khaalidow, waxaan arkaynaa inay dhinacan cagaaran tahay.
Haa, waxa weeye xaggan buurta aad bay u cagaaran tahay, waayo waxa cimilada ayaa halkan saraysa. Sidoo kale waxaa kaloo Ilaahay ku manaystay dee durduray leedahay. Beeraha aad arkaysan durduradaas ayay ka waraabiyaan. Xilliyada dee weliba abaarta ah dee aad dadku ay inta kale abaarta tahay, intana way ka dambaysaa. Cimiladan kale way ka dambaysaa.
Xagga kale, dhinaca kale.
Xagga kale, xagga kale gubanka waa lowlandkii. Halkaasi durdurada way tagaan, laakiin cimiladahan halkaas way ka diiran tahay, way ka kulushahay, xaggana way ka qabowdahay.
Sax, waxaynu gal
Halkan aan arkaynaa waa waxa weeyaan halkuu waddada ka tallaabi jirtay.
Halkan waa la jeexay.
Waa la jaray. Oo halkaas miinaa lagu jaray. Waa barta ay waddada ka tallaabi jirtay buurta.
Wadadooga bilowgiisii.
Wadadooga, haa.
Waxa weeyaan wallaahi wax dhagax aad weyn baa laga jaray.
Dhagax.
Buurta way isku taallay sideeda caadiga marka hore.
Sideeda caadiga ah. Laakiin miinaa lagu kala jaray. Adiga arkaya dee taariikh ahaan. Waqtiga hore dee qalab inkastoo dee saas ahaan la keenin, haddana dee waa arkaysaa inay tahay meel la jaray.
Waad arkaysaa dhagxaantii iyo Dhagaxaantii la egyahay iyo sida loo jaray.
Dhagaxii.
Waxa weeyaan waaw, waa cajiib. Ha, gaari keliya ma maraya. Khaalido, gabadhiba weyn tolo ma mari jirtay mise gabadhi weyn?
Gaari weyn baa mari jiray inta badan. Dad baabuurta way yaryaraayeen, kuwa yaryar. Baabuurta yar way Inaga way nagu yareen.
Way yareen. Waa run.
Laakiin baabuurta meesha ma jirtay.
Gabadhi waaweyn bay ahayd.
Ay.
Ha, bal hore socon doonaa insha Allahu tacaala. Waa aragtaa halkan dowga bilowgiisii, waa buurtii koobaad. Saaxiibayaal, waddadii saan u soconay taa yaraatay, xaggaa ka xidhantay, dhir badan baa gashay. Waad arkaysaan waddadii gaadhigu mari jiray sidaasay u yaraatay. Sababtu wax kale may keenin, waxaa keenay in ay waddadii aanay cidi marin. Sidaas awgeed dhir baa kasoo baxday, doog baa kasoo baxay, dhab waxaa kasoo baxay dhir yaryar iyo waaweyn. Marka ina mariya saaxiibayaal, sidaad arkaysaan meel kastoo aan la marin waa caynkaa. Marka lugtu ka goodo ama gaadhigu ka istaago, dooggan baa soo baxay. Bale doogintu leeyay bale. Saas awgeed reeraa degan halkan, xoolaha lagu raacayaa.
Usoo dhisay marka.
Waxa weeyaan meelba meesha kale kasii qurux badantay, laakiin dawgii weli waan dhex socnaa. Halkaas dhagaxaas makaabadii baa?
Kaas may naga horeeya.
Kaas waa mid kalaa.
Kuwa laftooda waa qaybo ka mid ah qaybihii lasoo dhisay.
Aad baa lasoo dhisay, dhagxaan waaweyn baa la dhigay.
Dhagaxaantana waa kuwii protectionka ay ka ilaalinayeen.
Halka imka laga dhigo
Reelinka laga
birta laga dhigay, waxaa dhagxaan baa la dhigayay.
Dhagaxaantana waxay u haayeen.
Wax celinaya meesha.
Soo celinaya.
Maasha Allah.
Qaar badan dee wax daadka la tegey baa jiray. Laakiin saas oo Kuwaas u muuqan lahaa.
Ay ahaayeen. Wallahi waxa weeyaan midda labaad, dhankan markaad eegto waxaa la soo jebiyey dhagxaanta buurta qaybta xaggan baa la soo jebiyey.
Miinooyin baa lagu soo jebiyey.
Deedna markaas xaggan lagu buuxiyey, haddana xagga hoose laga soo dhisay.
Taasaa loo soo dhisay.
Wow, wallahi waa meel qurux badan.
Imika intan daad baa la tegey odayaa tegey.
Halkan daad baa gooya horan.
Daad baa gooyey.
Dee baryahaas cidi aanay sidii dawa kale loo helay.
Dayactir baanay helin muddo intaasoo dee sano, ilaa 80 sano malaa ka badan ayaa Dayactir ba helin.
Aan dayactir helin.
Laakiin dee waa arkaysaa astaamihii hore inay ka jiraan.
Wow, waa saaxiibayaal, maxay tahay meeshan quruxdeeda? Waxa weeyaan waxaan qabanqaabinaya insha Allahu tacaala niman dhalinyaro ah oo socon karaya Hadduu Alla idhaahdo, inay socdaan halkan hiking iyo dalxiis wada socda. Markay Ramadaantu ka baxdo ayaan insha Allahu tacaala qabanqaabinaya in ay soo diyaargaroobaan tiimkaas. Waxaan iclaamin doonaa kharashka ku baxaya ama badnaan doono, waa costka ka baxayo keliyata. Islamarkaana waxaan rabaa niman sporti ah ama niman dhallinyartii hore cuslaatay, haddii doonto ha noqoto, exercise u noqoto, muuqaal halkan qurux badan aan ka duuban doono. Saasoo kale anaa ku dalxiisi doontaan, islamarkaana caafimaadkeenii iyo xoojin aan xoojinayno caafimaadkeenna markaa inoo noqon doonta. Waa hiking plus maxay dalxiis plus wax fara badan oo kale. Marka waxa weeye saaxiib, haa, markaa soo diyaar garooba insha Allahu tacaala. Alla markaa YouTube-ka saaran xagga sare ayaa igala soo xidhiiri doontaan. Markaan qabanqaabinana waan soo ogeysin doonaa. La socod wanaagsan. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Waxaa dhiirigeliya like-tiina faraha badan, bal like fara badan tusa, like fara badan inaad ka heshaan. Xataa hadeedan ka helin, waan oga waa ka helaysaan, laakiin xataa hadeedan ka helin, bal horta like-ta taabta. Like-ta markaad soo gashaba, waan ogahay meesha meel laga helaya way tahay, bal horta like-ta taabta. Halkan waxaa maray, Khaalidow, waraabe, waxaa maray daayeer, waxaa maray dacawo. Ma dacawo maaha waxaas, ma wax kale?
Haa, dacawo waxaa maray nooc bisadaha ka mid ah oo bisada dabadeedka Haa, marka waxa ku nool xayawaan badan.
Hey, bisa dibadeedkii. Raadkaasi waxa weeyaan ilmaha yar la mooda balay.
Waxa weeyaan kashiido.
Kabale qofka cagta yar la mooda.
Cagta yar la moodo waa daayeerka.
Kaasoo daayeer.
Waa daayeer.
Kana waa waraabe.
Haa, kaasna waa waraabe.
Raad baa ka weyn, raad baa jira ka waaweyn biluu yahay ba.
Shabeel.
Shabeel biluu yahay.
Shabeelku wuxuu ku yimaada si occasional ah u yimaada ama si kedisa. Laakiin ma ku noola halkan. Laakiin uu si kedisa uu ku yimaadaayo buuraha uu isu tallaaba. Marka qof qof baa dee arka dee xilliyada weliba habeenkii ayaa la arkaa qof qof.
Qofka uu la kulmo mu cunayaa mise mu
Waa ka cararaa, waxa weeyaan waa wild, waxa weeyaan
Waa duurjoog.
Laakiin dee qof dee markaa ku doonta meeluu dee degan yahay mooyee.
Ama dhalihiis.
Ama dhashii oo meelu degan yahay. Laakiin oo difaac markaa uu galo. Laakiin halka hadduu kugu arka xitaa uu kaa cararaya. Marka qof qof baa habeenkii arka, dadkan habeenkii gudaha ama reer miyiga.
Sax, dhagaxii ma dhaafna weyne.
Dhagaxii may inaga horeeya.
Adigu meesha sii foge haddaa.
Inaga horeeya, ha. Bartankii aynu marayno.
Waa run, waaw. Marka waxa weeyaan qofkii meelaha la kulma maxay habeenkii uu ka carar.
Qof qof habeen uu arkaa oo habeenada qaar way sheegaan. Marka kaasi waa kedis, sidaas kedis adoo la kulma. Laakiin ma joogo oo kuma noola. Dad baa degan oo meesha dadku degay bahalku iska ilaaliyo.
Uu ka fogaada.
Ka fogaada. Laakiin buuraha isu tallaabaayo wuu socdaala. Marka isagoo socdaalaaba la kulmo mooye. Ma degana sheekh halkan buura meel halkan buurta.
Ha, midigaa buursan.
Laakiin waa la sheegaayo, dadka qaar way la kulmaan. Dad xitaa gaadiid wato taa isagoo ka tallaabaya.
Laamiga kula kulmaa.
Haa, oo isagoo laamiga ka tallaabaya xilli saqdhaxaa way sheegaan. Laakiin waa kedis.
Waa run, waa wax markeedis la arkay.
Qof nasiib uun baa ku arkay. Marka waxay naga horeysaa casaradihii aynu ka bilaabi doonaa casaradihii koowaad. Waa dhulku soo dhisay, aadka u soo dhisay ee uu ku tabcay Ingiriiska ku tabcay. Waxa weeye dhagax la soo dhisay oo markaa haynaya waddada xagga gebiga ka haynaya.
Xagga gebi ka haynsa.
Oo lagu soo dhisay dhagax lagu soo dhisay iyo sibidh. Sibidhkii berigaa la dhisay weli waa taagan. Waynu arki doonaa.
Oo waayahay Khaalidow, adaa ku wata ee maxaa keenay in sibidhkii 1950-aadkii 40-aadkii lagu dhisayna taagnaado, kuwayna ku dhisanay 2010-kii iyo 2000 iyo wax maxay in ay kuwaasna burburaan?
In weli jiro. Tayada shaqaalaha la geliyey iyo juhdiga la geliyey ayaa ka wanaagsanaa kii beriga. Kii berigaaba wanaagsanaa. Marka kuwan imka dee la dhiso dadkiina aad baanu isugu tax aanu dee loo eegay ama ilaaladiisa ha noqoto ama tayada wax shayga ha noqoto. Marka hadda shaqaaluhuna waxa ahaa shaqaalo dee la eegayey.
Oo la kormeerayey.
La kormeerayey.
La dul joogay.
Sibirkii waxa la gelinayaa taya lahaa. Halkan ka bilaabaysaa, waynu arki doonaa. Waa halka laga eego, muxuu ahaa, gubanka laga eego. Barta gubanka Laga eego.
Ha laga eego. Halka waaba daaqade. Daaqad caadi looga arkayo adduunkii o dhan.
Daaqad laga arkayo intaa gubankiyo.
Wow, wataa horta hudisa.
Hudisa waa arkaysaa. Waxaad arkaysaa xeeb oo dhan.
Oh, laamidii baa laga sii muuqataa.
Moolayaashii baad arkaysaa.
Dhaymoolayaasha kuwa kuwa buurahoodii, haa, wow.
Kuwa Halkan laamigii baad ka arkaysaa.
Waa kan dawgii.
Dawgii.
Oo halkan waxa weeye halkii baarinka ahayd baa.
Baarkinkii wax kan kii muxuu ahaa?
Kii hodheelka.
Hodheelka. Kana waa baarkinkii kale. Baarkinkii labaad baa, baarkinka labaad baa la dhahaa.
Baarinka labaad ninkaa ma arkin be.
Saddexaad, ka saddexaad wuxuu halkan buurtan yar bay naga qarin.
Haa, buurtan sii jeedkeeda weeyaan.
Sii jeedkeeda weeyaan.
Xagga marka kaabadii lasoo dhisay weeyaan.
Kaabadii lasoo dhisay waan wada arkaynaa. Halkan ugu soo wareegi jiray gaarigu.
Hay, xagga shuu suurimta xaggan hoose.
Halkan ka soo wareegi jiray gaarigu. Wadada xagga hoose maraysa.
Haa, watan waddada inala soo laabanaysaa.
Xaggan goolada.
Haa, sidaas ogeed xagga waxay horta ka hore dhagaxan arkayay, xagga shifo kasoo arkayay. Dhagaxan buu ahaa, dhagax la saaray baa, Khaalidow, dhagaxani.
Waa ilaahiyan, waa volcanic.
Waa volcanic dhagaxani, oo markii fulkaanku kacayba dhagxantaas dul fulfuleen.
Waa iska dabiici. Natural. Laakiin wadada halkan ka soo kaabada waa kaabadii soo celinaysa. Saanu jabka uga dhigay.
Wow, oo waddadaasi waa xaggee?
Tani waxa weeyaan waa doox.
Wadda waxba waxaasi.
Laakiin wadada aynu arkayna waa taa ka sareysa, halka arigu maraya.
Waxaasi ma calaa kudbaa geedkan bay ka hoos carartay.
Laakiin wadada waa halka hoose marta.
Xaggan baan rabaa inaan dhagax soo dhisay rabaa. Fiican. Muuqaalkii xaggaas laga soo arkaya.
Wadada waa taa hoose.
Haa, wataa laga ka baxday, saas saas soo dhaadhacda. Haa, dhagaxa weyn. Haa.
Dhulka ay soo
Wax halka haa maray ma doox mise waa wado?
Taas waa wado
Taa saraa wadaa, tan soo dooxi.
Tan waa doox.
Haa, sax, soo socon halka wada. Haa, halka laba wada iska dhaca halka dheh. Wow, ware wallahi qurux badanta meeshani. Meeshani waxay ku qurux badanta, saaxiibayaal, hal habeen oo kaambina halkan la hoydo, isla markaana cuntadaada ay waxaaga laad ku karsato. Laakiin waa inaad soo qaadataa wixii roob kaa celin lahaa xilliyada roobku da'ayoo kale iyo dhadadii iyo dhaxantii iyo barafkii. Haa, waxa weeyaan, laakiin waxaaba cabsi cabsiya dhagxaantan oo kale oo soo duntay adoo meelahan iska hoos degan. Haa, ayaad degaysaa waran. Haa. Haa. Haa, halkan cagaftaa martay oni waa waddadii markaa waa jeexuu xumay. Haa, waree, wax waddadii waa intaas waa kharribantay. Haa, laakiin maxay u hagaajin waayeen, Khaalido, markii ay meesha mareen ay Haa, bal Khaalido, xaggan waxa weeyaan watan waddadii caadi ba u go'an tahay. Waxa weeyaan waxa cagaftaas waa cagaftii halka soo martay, cagaftii kebilka halkaas soo martay, kebilka xadhigga halkan la mariyey. Haye.
Halkan u maraya, ka dhaadhacaya taa.
Haye.
Halkaas ku dhaadhacaya, tan u raacay. Tan ma raacay. Halkaas ku dhaadhacay. Oo taas oo halkaa maro, halkaas kaga darsamay waddada kale.
Haa, waa run, laakiin xadhigga in meesha la dhisay.
Waxay ahayd in markii xadhigga la mariyey in dib loo dayactiro.
In dib loo dayactiray.
Laakiin la sii baabiyey.
Haa, ma ahayn. Dowgani waa dow taariikhiya, islamarkaana taariikhdeena qayb badan buu ku leeyahay, waana goob dalxiis buu noqon karaa, Khaalidow. Anu sidaan u arkayo oo mar dhow dalxiisayaal badan imanayaan.
Goob dalxiis uu yahay, wadanka oo dhan baa dee leh. Waxay ahayd in halka in la wada eegto La ilaaliyo.
la ilaaliyo. Saasay ahayd.
Ayay tahay, ma garanaysa.
Waa run. Khaalid, waxaan arkay dad badan buu soo kaxiyey Khaalid oo deegaankan weeyaa Khaalid, isla markaa dad badan dalxiisayaal meelahan keentay. Goorme, Khaalid, oo kugu dhalatay inaad maxaday aad cid kaxaysa ama markii kugu horreysay, ma xasuutaa?
Iyagu horta imika ilaa dee nin injineer aan ahayo, dee badan baa dee dhulka marayay. Kadib markaan arkay waxyaabaha dee dalka uu u baahan yahay inay qaybta dalxiiska ka dhiman tahay, ayaa waxa aan ku talagalay intii dee Ilaahay dee markaa iiga ogolaado inaan bal dadka dee dalkoogii dee iyo Aan dee baro oo ay.
aan baro.
Dee ogaadaan iyo dalxiiska dalku uu leeyahay.
Iyo sidaan ogeyn.
Iyo sida aan loo ogeyn iyo sida aan weliba dee cidi muhiimad badan u siin. Ayaan dee markaa ku fikiray inaan dee magaranaysa aan qaybtaa
doorkay ka qaato.
Qayb ka qaato. Dhulkan aad arkaysa waa dhulkii cagaftu baabi'isay.
Waxa saa u baaba'ay waxa cagafta baa martay. Markii cagaftu martay, roobkiina uu sii jeexay.
Roobkiina waa sii duugiyey. Laakiin waxay ka mid ahayd dee dhulku mari jiray wadada.
Dhulkii waddada mari jirtay weeyaan. Waxa weeyaan namariya saaxiibayaal, waad arkaysaa waddo caadi ahayd, laakiin imika waxaan ka dhadhacaynaa buur caadi aan ka dhadhacaynaa. Waxay ahayd cable-ka markii la geliyey in sidii Ingiriisku u xidhay haddii aan loo xidhi karayn intay taalkeena in dib loo xidhay ahayd. Imika halkaasay waddada ku go'an tahay. Haddaan dib loo hagaajin dawgaasi, waxa weeyaan qaybtaas saasay kugu daysay. Namariya saaxiibayaal, haddoo la dhahdo waddadii soo gaadhay soo ma? Waxaan duubaya muuqaal yaro jire. Waxaad aragtaan waa kaabadan, kaabadii labaad ee tii hore xagga sare soo marray. Saasoo kale waxay leedahay iska waxaan xagga ma ka duubi karaa sida caadi. Saasay u dhisan tahay kaabadaasi, saasay u dhisan tahay, saasay u dhisan tahay dhan walba markaad eegto. Kolley saaxiibayaal, waxa weeyaan in aan dhaadhacno ayay ahayd oo idin soo duubno meel laga dhaadhacaa jirta, laakiin waxaan door bidnay maadaama mar dhow marka roobabku da'aan aan waqti badan ku qaadan doono goobtan. Waxaan jeclaystay in imanka muuqaalka view-ga sare iyo aragga guud aan idin sii duubno, isla markaana goobtu waxa weeyaan goob aad u qurux badan haddii qofku dalxiis ahaan u imanayo iyo haddii uu imanayo taariikh ahaan intaba. Waxa weeyaan goob aad ugu habboon haddii uu qofku ugu talagalay inuu lugeeyo, aad bay u anfacaysaa. Aniga maalintii dhaweyto maxay waxa weeyaan markastoo meeshaan imaado waxaan jeclay inaan meelahan taariikhiga imaado aan duubo. Kama dherga halkan waa kale.
Xamar wuxuu ku baxay waxaa ku taalla xamarta ugu badan aagga ayaa ku taalla, waana halkii xamarta lagu beeray Ingiriisku.
Muuqaal gooni inooga duubi doonaa Xamar iyo siday ahayd iyo
Xamar, xamartan lagu sheegay iyo magaca iyo geedkii geedkii Xamar.
iyo meesha wuxuu Ingiriisku ka qaban jiray.
Geedkii Xamar laftiisa ayaan dul tegi doonaa.
Hadduu la idhaa.
Haddii la yidhaahdo magacu kula baxay.
Sax, marka waxa weeyaan waddada kala qaybsamaysa.
Wadada imka in yar kadib markay hore u yar socono way kala qaybsamaysaa, waynu arki doonaa halkaas ku kala qaybsamaysaa. Waxa taasi ay qabataa Xamar. Tana waa dowgii caadiga, wadadii highway.
Hudisa qabanaysa.
Waa highwaygii Hudisa tegi. Taasna waa diversion.
Marka tan waxaa mari jiray gawaadhida caadiga ahee xamuulka.
Taasna waxaa mari jiray private.
Oo waxaa lahaa Gawaadhi noocay ku tegi jiray?
Ingiriiska mari jiray. Gawaadhida meesha ka bixi jirtay waxaa ahaayeen jeep.
Jeep.
Jeepabkii yaraa ee berigaan socon jiray bay ahaayeen. Imika dee jeepkan maaha jeepkii Maraykanka ahaa.
Waa run.
Laba jeep baa jira, mid waa Maraykan, midna waa Ingiriis. Marka kii Ingiriisaa mari jiray meesha. Marka halkaas ka dhici jiray oo beerta u qaban jiray oo beerta naaliba si gaar ahaan buu xagga mari jiray, isagoo keliya mari jiray.
Sax, arrin fiican.
Kana waa highwaygii. Imkaynu arki doonaa halkay mari jirtay.
Imika aan taagannahay, waddana waxay u kacday waata halkaa u kacda, waddana halkaa uu Khaalid taagan yahay waata u kacda. Khaalid baa insha Allah naga warrami doona. Khaalid, laba wadda maxay kala yihiin kala qaybsamay?
Labadaa wadda waxay kala yihiin, mid waa highwaygii tegayey, waddadii weyneed ee tegaysay Hudisa ee Sakabaad ay ku dhacdo. Tan halka u baydhayna waxa weeyaan tii qabanaysa Xamar.
Waa tan raacayna markaa.
Haa, waa tan raaci doona oo gaadiidka Ingiriiska ayaa halkan mari jiray oo adeega iyo suuqa iyo sheekha iyo markuu tegayay ayuu Tan kala dhici jira ama kasoo bixi jiray.
Ayuu halkan tegi jiray.
Tan highwayga halkuu kaga dhici jirayna waa halka geedka.
Geedka weyn.
Geedkaas weeyaan barta highwayga kaga dhici jiray. Waddada waxay ka laabaysaa halkaa quraca. Quracaasay ka laabaysaa, saasay u wareegaysaa. Waddada aan soo haynay, waddadii hore ahayd.
Sax, marka tiina may raacna.
Tiina waxaan raaci doonaa Xamar, waayo waxaan ku soconnaa Xamar.
Beerta tegeysa. Xamar. Waa sax.
Oo ah halkuu deganaa Ingiriiska.
Haa, Ingiriisku meelo badan buu degay. Dawgan ama Sheekh marka la joogo, muuqaalkii hore waxaa ku aragteen halkii uu deganaan jiray. Marka halkan sababuu u soo degay waxaa kaga bogan doontaan muuqaalkeena Xamar markaan tagno, oon xog fiican idila raadin doono hadduu la idhaahdo. Waddadan waxaad moodaa, Khaalido, inay baaba'day, soo lama moodo?
Haa, baaba'do. Daadkii iyo roobabkii intaasoo sano daayay ayaa qaaday
Iyo dayactir la'aan.
Iyo ciiddii iyo buuxiskii iyo wixii la dhigay iyo dhagaxii la isku habeeyey. Wixii waxaa la tegey daadkii. Astaamihii ayun bay dee weli haynaayo.
Waa run.
Aynu ilaa ay sii arkaynaa dee intii kasii jiray. Ka badbaadi.
Good.
Ee weli dee sii haynaa.
Waa sax.
Ilaa imika waynu arki doonaa.
Mariya saaxiibayaal, waddada sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa waddadan way baabaaday badankeedu, oo waxaad is odhanaysaa halkan malaa waa dooxe, maaha waddo, laakiin waa waddadii uu mari jiray gumaystigu markuu halkan deganaa. Sababta halkan u deganaana waatan hore idiin sheegay. Halkan Xamar muxuu u degay? Maxay kaga duwan tahay goobahan? Maxaa keenay inuu halkan yimaado, inuu ka soo guuro Sheekh? Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan ku rogi doonaa hadduu alla ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeenna aan ugu talagalay inaan marka Xamar tagno odayaasha iyo dadka jooga ku wareysano, islamarkaana xog buuxda halkaa idinka siino hadduu la dhahdo. Inanku waxaan ugu talagalnay in aynu sii soconno, islamarkaana aynu ka faa'iidaysano jimicsi ahaan iyo dhulbarasho ahaan iyo dalxiis ahaan, maadaama oo meeshan aan hore u iman, iyo in idin xasuusiyo dowgii hore ee Sheekh Hudisa in uu bartan ahaan jiray, oo dad badan oo imika jooga oo nooli ay meeshan mareen. Namariya saaxiibe, inamariya, haya bina bahalkiiba ciiya, bahalkii faraa badnaa halkaa marayay. Dhagaxa qurux badan arkay wuu la dhalaalay, haddana waa dhagax wuxuu noqday aanan fahmin. Waa tii tan raacayna, haa, soo wareegtaa.
Shortcut weyn wadna.
Haa.
Shortcut tan aan haynaa.
Haa.
Laakiin wadadii bataa wada gaariga.
Xagaa martay tii gaarigu. Haa, waxaan ka soo leexanay imka tii maxay gaariga ka soo leexanayoo tii dadkan marayna soo maa. Halkan maxaa laga qodanayo? Exactly, dahab halkan waa laga helaya. Waa sababtoo dhagaxii imaka dhagax dahab wey dhagax halkan ku arkayay. Maalin dhow waxaa imanaysa saaxiibayaal in deegaan kasta oo aynu degannahay dahab laga qoto. Marka aanu imika waxaan si xamaan urursanaya sidaan dahabka u baran lahaa. Ina mariya, waxaynu u dhaadhacaynaa beerta iyo Xamar meeshii la odhan jiray. Haddaan in badan tusay Malool iyo meelaha kale la midka ah, haddaan in badan tusay Malool iyo meelaha la midka ah, waxaan tusi doonaa maantana goob kale oo aad u qurux badan, islamarkaana taariikhdeeda leh. Waa beero cagaaran oo khudradda lagu beero, islamarkaana waa meelaha ugu quruxda badan leh, durdurrada leh, biyaha leh, dadku degan yihiin ilaa iyo xilligaas. Marka insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Aad baa mahadsantihin saaxiibayaal. Buurta noocan oo kale aan kala dhacaynaa. Maria, Maria.
Kusoo hirtaan oo ay dee arkaan. Marka ciddii doonaysa inay dee soo aragto hiking ay samayso, sidoo kale dee jimicsina u ah inay dee timaado dhulkan ay soo aragto dowgii hore iyo taariikhda ku duugan inay soo ogaato. Qofka sidoo kale geologiga ku jira heerka jaamacadeed cilmi baadhis ku jira, waxay u tahay dhul oo ah dee waxbarasho oo wax ka soo baran karo, ka soo kordhisan karo cilmi, isagoo ku arkaya, soo taabanaya.
ama cilmi baadhis, waxbarasho,
Marka aynu jaamacadda joogno, waxaynu geologiga laynooga sheekeeyo dhagaxa hadduu noqoto, deegaankii, environment, qofka environmentka baranaya. Sidoo kale waxay u tahay dee
aqoon bay u tahay, waxbarasho
aqoon iyo tusaale dhul ku soo arkayo Sidoo kale qofka maanta dee sidoo kale ku jira cilmigii wadooyinka construction, waxuu ku soo arkayaa injineerkii hore.
wixii loo dhigay. Injineerka ciddii
Injineerkii hore siduu ahaa, siduu wax u dhisi jiray, sidii kaabadaa loo soo dhisay, waxa wuxuu soo arkayaa cilmiguu ka soo kororsanaya.
siday u dhismi jireen, Waa run.
Marka intuba waxay u tahay maanta
Aqoon kororsi
aqoon kororsi bay u tahay, sidoo kale jimicsi bay ku tahay, waayo aragnimo.
Imse jeer baad halkan martay, Khaalidoo, adu qiyaastii?
Anigu muddo iminka waxaan marayay dee intii aan isle waa garaadsaday ayaan dee intii aan magaalo joogay mooyaane, aduu laa dee sanado badan waa soo noqnoqonaya oo fasax ku yimaado, maraan ku yimaado cilmi baadhis iyo maraan ku yimaado hiking.
Inta waad ku imaysay.
intaa waan marayay.
Oo halkan Xamartaan intaan tago habeen nagu soo dhexayay oon kaambi kusoo sameeyey.
Ka waran dhixitaanka halkan loo dhaxo, weliba markay barwaaqada tahay, ka waran?
Barwaaqada aad bay fiican tahay. Oo waxay u fiican tahay barwaaqada kaambita aad ku samayso Xamar. Oo waxaad helaysaa biyihii, midhihii baa baxaya. Waxaan ku iri xayawaanadii kala duwana.
Waxaan arkay maadaama aan dushii sare marayno, xaggaana dhagaxan ku istaagno, waxaan arkaynaa magaalooyin badan baan arkaynaa.
Iyo Xamar iyo beerta badan. Halkan ay kori doonto. Ilaa hurdiisa ilaa kuwan oo dhan badan. Laalis wataa.
Laalis wataa.
Buurta yar ku toosan madaxa buurta.
Madaxa buurta. Geelu kor baa ka xigtay. Wadada arkay. Waaw, xaggaasi waxa weeyaan Xagga ash oo dhaymoolayaasha ka muuqda.
Saas waa dhaymoolayaasha.
Xaggan dowgii baa ka muuqda isagana.
Daw waa ka muuqda. Wadadii hore waa taa liidka halkaa maraysa.
Wataa wadadii hore liidkii waa kaa.
Liidka waa kaa, waa kaa ka baxda, waa taa ka baxda, waa taa ka wareegta.
Xagga hore xaggaasay ka gashaa.
Waa halkan sii mari doono.
Haa, markaan sii baxayno.
Markaan sii baxayno.
Waaw.
Xamari waa
Xamari maxaa ka baxa?
Gurigii waa halkaa dhirta badan le guriga.
Guriga waan arkaya, haa.
Saacad ma. Kaasi waa barkadii. Dhulkaas waa imika biyo ka qaadan halkaa cada marka. Dhulkaa biyaa qubta.
Haa, durdur.
Durdur midan weeyaan oo imika dee meel meel bay kasii muuqmuuqdaan. Dhulku waa soo go'ay.
Waa run, xilliga abaarta.
Waa abaar, laakiin roobku markuu da'ayo
Waa biyo iyo baad miidhan.
Waa biyo iyo baad. Iyo Weliba midho.
Quruxda. Iyo midho, waa run.
Oo qofka dee midhaha shitaa qoranaya.
Waa run.
Midho kala nooc nooca ka baxay.
Waa run wallah.
Imika waxaa laga wax soo dumay. Waxay waddo yar oo gaadhigu maro. Markaas wax dhagax
Bare dhagax halkan waa gaadhigu mariyay dhe.
Haa, Soo dhisan, soo dhisan.
Dhagaxii baa dumay. Xagga ka soo dhisay waan arkay, xagga ma dhagaxanta soo daatay sare. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Muuqaalkeenii waxaan soo soconnaa, waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii. Halkan aan taagannahay dhagaxan ama dhagaxan ku doono ha ahaado, waxaa la ii sheegay in uu fadhiisan jiray odayga loogu magac daray oo suldaan ahaa, Dhagax Qabile ayaa la idhaahdaa. Kan buu ku fadhiisan jiray. Marka waxa weeyaan, walow imakaana beryaha cid fadhiisan, halkan baa waxaa la ii sheegay in ay soo mari jireen awrta safarka ah iyo gawaadhida iyo wax oo dhan halkan ay soo mari jireen. Waddaduna ay ahayd halkani control ahayd, custom ahayd. Markaa saaxiibayaal, waxaan weydiin doonaa Khaalid baan halkan bal wareysan doonaa, iga warrami doona. Kaalaya la socod wanaagsan.
Macnaha dhagaxa wax loogu bixiyey, dhagaxaas waa dhagax xaraara, halkaas waxa weeye tiirsigii. Marka waxaana oodan iyo waxaana ku baxaya halkaas caadaa loo fadhiistaa. Waa kaana waa lagu tiirsadaa. Hurdo haddaad u baxatana kan buu ku seexan jiray. Wadi arka qof buu leegi.
Waa run, sariir sariir buu
Sariir buu haa, sariir buu haayo, halkaasuu go' buu sidan jiray. Goyga saasuu
iskaga goglan jiray.
Halkaasna wuu seexan jiray markuu u baahdo. Geedkii harhkii ahaa waa kan. Oo harhka
Hadho uma baahnayn kale.
Xaggan iyo xagga hadh buu ka ahaa. Geedkani waa geed qadiimi ah. Dhagaxna waa dhagax qadiimi. Marka halkan waxaa lagu qaadi jiray cashuurta kamalka franka. Kamalka franka ka imanaya bari oo dhan ayaa wuxuu tegi jiray, shixnada ka soo qaadi jiray Berbera.
Berbera.
Berbera markuu sii socdana waxba laga qaadi jiray cashuura, marka lasoo rarana Cashuur baa laga qaadi jiray.
Waxba laga qaadi jiray. Marka Ingiriiska baa halkan ku qaadan jiray cashuurta.
Ingiriiska cashuurta halkan ku qaadan jiray. Xagga kalena kantaroolada Ayaa labada kantaroola wixii gaadiidku sido lagaga qaadi jiray.
ayaa laga qaadi jiray.
Marka halkan odayga Qabiila la yidhaahda ayaa fadhiisan jiray.
Isagaa loo magac daray.
Isagaa loogu magac daray. Saasay taariikhdaas.
Waxaynu gaarnay iminka maxay leeyahay halkii Xamar baan gaarnay. Intee jirtay Xamari?
Xamar imika wax yar baa inoo jirta, waanu dhaadhacaynaa.
Sax.
Marka halkan waxaan ku arki doonaa view.
View kale arkaynaa.
View kale oo sidaa u eg tahay.
Midda laba dhagaxaanta marag harare naga xiga in la jaray bay ku tusaysaa. Dhan walba dad eegto. Waaw. Waaw, waari Xamar waa hoosteena ku taala.
Guriga wakaa minaaradda ku taagan.
Gurigii Ingiriiska.
Ingiriiska
Boqoradda degan se boqor baa deganaa?
Waxaa deganaa taliyaha.
Taliyaha deganaa.
Taliyaha deganaa.
Aagga bari haysta. Taliyaha aagga bari haysta.
Ayaa deganaa.
Xaggaana shacabka meel la yidhaahdo ayuu deganaa Hargeysa. Garanaysa weeyaan. Guryahaasi guryihii Hargeysa shacabka ka dhisnaa weeyaan. Marka ninba de meel buu taliya ka taliya xaggan bariga. Halkana uu ahayd xarun.
Xaggan ba xarun ahayd. Waa sax, Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Saaxiib ayaal, muuqaalkeennii maadaama Xamar kusoo dhaadhacnay, halkan baan kusoo gebagabaynaa. Isla markaana waxaan leenahay dawga cusub, dawgii hore ee magaalada Sheekh ama dawgii Sheekhka hore halkaas ayaa kusoo daawateen. Isla markaana waxaan leenahay, ma filayseen dawgani inuu sidan ahaa? Halka imkaan marayna ay ahayd dawgii hore la mari jiray, mise oo gaadh halkan gaadhi baa mari jiray sidaad arkaysaan, mise waxa weeyaan maskaxdiina waxaa ku jiray sawir kale oo dawgii hore wuxuu ahaa meel dad uun maraan? Adiga fikradaadu maxay ahayd? Maxaana maskaxdaada kusoo dhacaya marka dawgii hore maqasho? Mise waxaad filaysay dawgii hore inuu noqdo meel dawgii hore, mise waxaad filaysay inuu noqdo laamida imika inoo taallo oo kale inay ahayd? Mise garanaysaa taariikhda la dhisay dawgan cusub? Wax macluumaad haddaad ka haysa xagga hoose nagula wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa halkan aan kusoo gebagabeynaya, saaxiibayaal, dawgii qadiimka ahaa ama dawgii hore ee dawga Sheekh la odhan jiray. Isla markaana Hudisa ayaa waxay ahaan jirtay halkan ay imika tahay maaha, meel kale oo dhinaca naga hooseysa bay ku taalla. Isla halkaana waa tegi doonaa, muuqaalka kale ayaan raacin doonaa hadduu Ilahay suurtogeliyo. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Halkan waxaa jooga adhayadii Xamar ayaa halkan daaqaya, isla markaana halkan way cagaaran tahay. Wixii xagga kasii rogan ayaa ah abaar, laakiin wixii xagga sare ka xigay ilaa iyo Sheekh waa barwaaqo amaba abaar ma aha, way dhaantaa sida xagga hoose. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kulan dambe oo xiiso badan. Muuqaalka inoogu xiga wuxuu noqon doonaa halkan hoose ee Xamar la yidhahdo maxaa loogu bixiyey, iyo welibana deganaanshihii Ingiriisku deganaa, iyo muxuu u soo galay, meelaha dhismayaashiisu sidee bay ahaayeen, inteen leeg buu deganaa, sidee buu halkan uga sahay doonan jiray, qolyaha jooga maxay leeyihiin khudradda halkan lagu beero marka loo geynayo degmada Sheekh xaggee baa la marin jiray, sidee bay ahayd. Waxaasoo dhanna muuqaalka inoogu xiga ayaan ku soo xigsiin doonaa, insha Allah, hadduu la idhaahdo. Waxaa kale oo aynu gaari doonaa Hudisadii hore. Hudisa haddaa maqasheen oo maalintii horeen mootada kusoo maraynay barta aad aragteen, Hudisa maxaa loogu bixiyey? Waxaan soo soconnay 2 saacadood iyo badh, walow aanu qunyarta ka fadhiisanay, kolba meelo badan aan duubaynay. Waxa aan soo gaadhnay hadda Xamartii, islamarkaana dooxa dhaadhiciisii wadna soo gallay iyo beerta dhexdeedaba taagannahay. Aad baa saaxiib aan idin salaamaynaa. Muuqaalkeenna halkan ayaan ku xidhaynaa. Muuqaalkeena labaadna waxaan kusii bilaaban doonaa, hadduu Alla idhaahdo, halkan baan ka bilaaban doonaa muuqaalkeena, halkan Xamarta ilaa iyo Hudisa. Saaxiib, halkan baan ka bilaaban doonaa. Waad arkaysaan beerta inaan gallay. Halkan waa daray, waxaan waa geedo daraya. Dhanka kale haddaad eegtaan, waxaad arkaysaan buurtii ama dhagaxii oo aad u qurux badan oo biyuhuna hoos fadhiyaan weli. Aad arkaysaan dhulka hoostiisu qodayn tahay. Inamariya haye bina. Halkaa waxay ka dambeeya wax noqonaya muuqaalkeena dambe. La socod wanaagsan, saaxiibayaal. Aad waa mahadsantihi. Durdur baa socdabe, wuu yaraaday welibana.
Lama degaan iyo saxaro toona maaha.
Xaggan way gaabantay. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan meesha quruxda badan leh ayaa aan arkay in aan idinla duubana aan jeclaystay. Wow, wallaahi horta sawir baan qaadayaa. Sawirka kamarada ka muuqda wax loo dhigaa ma jiro. Yaa Ilaahi, yaa Ilaaha alcaalam buu odhan jiray ninkii. Wow, baleega, wow. Wow, sawirka xitaa wuxuu $1 million baa laga salan haddaan yeeshaa iibi, laakiin free baa idinka idinku keenaya. Wow, biyaha halka ka dhacaya shalalada ma maqlaysaan? Ina marya, saaxiibayaal, goobta aadka u quruxda badan leh weeyaan. Isla markaana waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Waa si soconnaa, safarkeena bilaabanaynaa. Maadaama intii hore dhan duubaynay, kan wuxuu noqonayaa safar sidii kii saaka soo socodkii oo kale ah. Waa lugaynaynaa. Ina mariya. Durdurka, durdurka, biyuhu saasay u socdaan.
Aan muraayadda ka masaxo. Iska sii soconaynaa maadaama aan soomannahay. Waxaan rabnaa inaan hore u gaadhno Hudisa. Hudisa aan hore u gaadhaynaa. Waa meesha yar qurux badan. Maxay ahayd waddada xaggee marta hortaa?
Ama xagga hore baan ka darsamayna.
Soo ma meesha yar qurux badan leh.
Biyo maraya.
Annagu imika waan oomanahay, waan haraadanay, haraad ayaa naftu haysaa. Xalay tamaa suxuuran, cashadii baa ugu dambeysay. Haddana jawigan qurux badanla markaan arko, oonkii waxaad moodaa inuu iga ba'ay. Biyaan lugaha kula jiraa, biyo marka biyo lugaha la geshidna aan fahansan halkaa yare inamariya. Saaxiibayaal, muuqaalkana wuxuu noqon doonaa muuqaal aan ugu talagalay in aan idiin duubo ka bixitaankaygaan ka baxayno Xamar ilaa iyo meeshii la odhan jiray Hudisa. Soo ma Hudisa ka ba'day ba? Hudisa ka ba'day, Hudisa ka ba'day. Maxaa looga wadaa, Xamsow?
Hudisadii horaa ka guurtay.
Haa, Hudisa ka baaba'day.
Hoos bay ka guurtay.
Hudisa ka ba'day baa markaa la yidhi.
Hudisa ka baaday baa la yidhahdaa.
Haa.
Hudisadii horaa ka guurtay.
Haa, waryaa, wax fiican hadda, war wax fiican. Namariya saaxiibayaal, maanta waxaanu qaadanay socod in badan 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 aan jeclaa, laakiin waxa iga soo beegmay Rabadaan iyo annakoo sooman kaga daran, welibana bilaa suxuura. Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro. Laakiin waxa weeyaan waa la samayn karaa, qofku wuu socon karaa, wuu intaasi wax badan maaha. Masmas baa uraya soo maa? Waa xaruntiisii baan joognaa dhe.
Xaruntiisaan joognaaye. Habeenkii haddaad seexato iyo maalintiiba waxaad arkaysaa in badan baad arkaysaa. Kaa hor imanaya ama isagoo meel ka cararaya arkaysaa ama isagoo meel hurdaad arkaysaa.
Xamsa, soo soco, sheekay. Anu waan goostay, waan haraaday.
Aniguba sidaadaasoo kale.
Adna waan haraaday.
Xalay kale ma saxuura, aniguba sidaadaasoo kale. Isku mid baan ka nahay xagga.
Haa, wallahi maca Khaalid waa noocay, Khaalidna ma suxuuran. Markaa saaxiib yaal, waa sii soconaynaa haddii la dhahdo.
Waynu adkaysan.
Hore ayaan soconaynaa. Koorkan dhaxanta u soo qaatay oo culays ku noqday, koorka culays ma noqday.
Waa tiirada iyo calooshiyo maran.
Haa, waxaa la yidhi shay markuu maran yahay aan la qaadi karin, markuu buuxana la fudud. Ma taqaanaa, Xamso?
Waa caloosha.
Haa, waxaa la yidhi dadkaas la weydiiyey, dad badan waxaa jooga waxay leeyihiin dhaqanka aad u yaqaana.
Aan garanay.
Waxaa dadka berigii hore soo jirta xarigiso, laakiin waxaan arkay inay iga badiyeen dhaqanka.
Ayaa yaqaana, dadka qaarna ma yaqaanaan.
Haa, marka haddaad sheegto wax fiican, hoos u dhaadhacay, si toos baan soconaa.
Waa halkan kala dhacay.
Soo horeysaa.
Taasi waa xaafadaasi tegeysaa. Xaafadii Ibraahim.
Ibraahim iyo gurigoodii ba.
Ayay tegeysaa. Haa. Halkana waa qubuurihii hore. Qubuuro hore weeye halkan. Iyo xaggana baxtaa qubuuraha ku jira.
Waxa weeyaan saaxiibayaal, waddadana waxay nagu ridaysaa dawgii hore Sheekh iyo Hudisa, isla markaana waxa weeyaan qaybtan qaybtii geelu mari jireen iyo awrta, maxay marka ay wadaan raashinka.
Hayaanka iyo
Waayo maadaama aanay laamida mari karin.
Xoolaha la marin jiray.
Marka neefka saska u cad madowga iyo caddaanka le maxaa la dhahdaa?
Ingiriiska laftiisa.
Xamso, neefka sidoo kale caddaanka iyo madowga le maxaa la dhahdaa?
Iyo kaamaha.
Hay. Labada neef ee aan imika kamarada ku qabanay, maxay bal magacyada loo bixin lahaa? Nala soo wadaaga cidda taqaana dhaqanka adhiga. Maxay markaa midda labaad xaggan lama moodo, Xamso, in abaar ka jirta lama moodo balay. Waa cagaar.
Dhirtan waa dhirtanoo. Dhirtan weeyaanoo dhasoqii baa ku yaalo.
Iyo xayramadkii.
Tiinkii baa ku yaalo, xayramadkii baa ku yaalo. Maganaysaa? Haa, dhir kala duwan baa ku yaalo. Geedka imika naga horeeya waa lebi.
Lebi ma lebi ba?
Kaasi waa dhebi kaa yar.
Dhebi dhe, dhebi.
Kani waa dhebi. Kaa kalena waa mirimiri.
Ka caleenta yar ee madow labaa dhebiya.
Haa, kani waa dhebi.
Kan hoose tiinka ku dhow.
Lebigu waa kaaga hore ku yaala.
Lebi maaha, dhebiga soo kaama ahayn kan.
Haa.
Haa, dhebiga.
Lebiga iyo dhebigu waa kala laba.
Waan garanayaa, dhebigana wax laga goostaa.
Ulaha dhaadheer.
Ulaha iyo buruurka laga goostaa. Lebigana kooraha laga goostaa.
Iyo hangoolada iyo.
Lebiga waxaa laga goostaa kooraha.
Kaasina waa mareedh.
Mareerku mee?
Waa kaa. Kaa.
Kan duduuma mareera.
Kaa duduuban.
Allah, weli waa mareer.
Waa mareedh. Waa kan dusheena maraya.
Mu dhalay?
Ma imikuu guran yahay.
Ha, xilligiisa iman haddaa. Kan kale maxaa la dhahdaa ee ku xigay soo dudubansna?
Kaa qodxaanta leh.
Haa.
Iyo kaa ma aqaan.
Ma aqaanin.
Dadkayna soo sheegi doona. Waxaan eegaynaa inta aan sii soconno.
Waa labigu.
Labigii waa kan, labicad weyn, weliba waa labicad, soo labicad maaha.
Labigii jarka u dhow.
Ha, intuu laacis leeyahay.
Soo looli kama
soo looli kama dhaco. Heestaa markii ugu horreysaan maqlo daalaan joogay, daalo.
Daala joogtaa.
Ha, qoladii bay naga daba qaylinayaan.
Kanna waa quud.
Quud kii xabagtiisa aad soo goosatay.
Haa, quud weeyaan, waan hayaa.
Xabagtiisi meeday?
Wani waa tan.
Faa'iidooyin buu leeyahay baa la yidhi.
Haa, waxaa la yidhi duriga. Marka duri cunaha duriga.
Ha, sidii kan nancii koftada ahaa oo kale.
Haa, ayaa Marka duriga cunaha kaa hayo Ayaa loo calaashtaa baa la yidhi.
ayaa loo cunaa. Ha buu leeyahay.
Taasina waa salamac.
Ha, salaamacdaan garanaya. Ha. Ana Mariya, saaxiibayaal, oo si soconna haddoo la dhahdo xagga hore.
Dhuxusha qaadayaan ama caanaha Ama wax kale, khudradda ama neef geeloo meelahan lagu qalay, meelahan ka dhacay hadduu doono.
Khudradda.
Ganaas gaariga marka loo baahdo waa ka soo maraan.
Waxa weeyaan waa halkii waddadii hore ee Hudisa Ba'daydii tegey.
Haa, Hudiska ba'da buu tegeysa.
Hudisa Kaba'day, ha, Hudisa Kaba'day.
Wadadii hore, dawgii hore ku daraysa.
Ha, macnaha waxa weeyaan qofka Hudisa jooga gaariga wuu soo kaxaysan karaa, halkan wuu iman karaa. Xamar.
Qof Hudisa jooga halkan wuu iman karaa.
Soo gaari wataa.
Haa, wadadana soo maraya. Gaari adag baa laakiin iska xijin.
Gaari adag baa halkan maraya, sida Vitz mise Probox?
May. Kuwa adagee.
Land Cruiser.
Haa, ninka nohooyin baa laakiin maraha kanoo dhagaxaa meesha ku badan.
Ha, mootadu ma imanaysaa, Xamsow?
Mootadu haa, iyadu meel yar bay ka dusaysaa.
Waa run.
Meel yaroo lugtu maraysa iyadu maraysa. Haa, iyadu meel ma celiso.
Waa run. Waa run. Xamsow, bal waxaad ka warantaa lugta marka la lugeynayo. Buurna waan joognaa. Maxay bal ka waran lugta, weli lugta caafimaad tahay?
Lugtu
Bal sidan oo kale marka qofku intaan laaga lugeeyo ilaa Sheekh ilaa Yahuudisa in lugeyno, soo maa?
Haa.
Bal ka waran.
Caafimaad badan buu horta qofku helaya. Habeenkaas si fiican buu seexanaya. Cunto fiican buu qaadanaya. Cabitaan fiican buu qaadanaya. Ama teedka u furmaya. Laakiin qofku markuu iska fadhiyo, xitaa xanuun nafsiyadaa ku dhacaya. Geedkana waa dhicir.
Dhicir weyn, ha, waa baxarsaafka miyiga.
Maxaa saafka miyiga weyn. Marka waxaan leeyahay dadkeena socodka dalxiisa oo markay waktiga jaaniska haysataan, dhulkiinaa qurux badane, inkastoo imika aan roobkiina helin, laakiin dhulkiina u dalxiisa oo Dhulkiina soo barta oo waxaan kuliyaa
Oo dhulkiina soo barta. Jimicsi iyo dalbarashaba isku darsada.
Inta hawo fiican bay xitaa soo qaadanaysaa.
Waa run.
Naftaa soo degaysa dalxiiska.
Waa run.
Oo stresska kaa ba'aya. Dalxiisku waxyaabo badan buu daweeya.
Waa run. Aad baan saaxiib yaal idin salaamaynaa. Saddexdeedu waa goosanay. Haddana sida ay ahaataba ha noqoto, sida doontaba ha noqotee, waxaan samaynaynaa inta aanu sii soconno in cadceedu dhicin, intaan idiin sii duubno, idiin sii warranno meeshaa quruxda badan leh. Bal Khaalid, halkan doogii baan dib ugu soo noqonnay.
Ha, doogii waan dib ugu soo noqonnay, doogii hore.
Haye, doogii hore.
Ha, ayaan dib ugu soo Sidaan arkayno halkana la mari jiray.
Halkan bay ahayd halka la mari jiray.
Waddaduna waxay ahayd haadkaa keliya oo dhulka inoo muuqda ayay ahayd, oo weliba dee ka yar wanaagsan sidan oo Gacantaa lagu hayay.
Oo la mari jiray.
Dayacna waa la dayactiri jiray. Marka iminka waxaynu ku daba ama lugta aynu ku haynaa saddex meelo ama afar meelood oo meel baa inoo hadhay oo ka hadhay waddadii.
Saddex meelood meel ahaan baan soo marray.
Saddex meelood meel ahaan waa soo
Safarkeennii halka soo bilownay aan kaa dhex gale iyo halka ku dhammaanayo maanta lugtaas, bal ii sheeg.
Safarkeenii insha Allah saaka wuxuu ka soo bilaabmay abbaare 8-dii markay ahayd saacadda.
Haye, magaalada
Gorsheegto. Magaalada Sheekh. Waxaanaynu ka soo baydhnay lugteena aynu ka soo bilaabnay haddii alla yidhaa meesha laga kantaroolkii waddada. Ay kantaroolka imka waddada cusub iyo tii hore Halkay ku kala beedhaan.
halkii ku kala beedhaan.
Marka halkaasaa waxaa ooli jiray kantarool lagu kantaroolo wixii ka imanaya bari. Waxaynanu ku soconnaa kantaroolkii labaad oo meesha la yidhaha Hudisa Kabaada.
Hudisa Kabaada oo iyaduna ah hudisadii hore.
Hudisadii hore. Macnaha kabaadayna waxa weeye kabaabaaday.
Haa, hudisadii baabaaday.
Hudisadii baabaaday.
Waa laga guuray.
Ayaa loo soo gaabiyey. Hudisa Kabaaday. Waa hudisadii baabaaday. Marka waxaana ku ooli jiray kantaroolka galbeedka ama xaggan kale.
Dowga dhankiisa galbeed.
Dowga dhinaciisa galbeed.
Marka waxa weeyaan safarkeenu waa Sheekh ilaa iyo Hudisa.
Sheekh ilaa Hudisa ama control to control.
Control to control.
Control.
Ma yaraa intee laga imse kilomitir buu noqonaya?
Imka abaarhaan marka qiyaasno ilaa dhowr iyo toban kilomitir waa noqonaya.
Dad soomado dhowr iyo toban kilomitir ama 20 ku dhowaad soconaya.
Waxa weeyaan rag adag.
Adigu 20 ku dhawaad ma dheh. Soconaya dee, waa nin weliba sooman.
Oo soomada hafta baxay.
Waa nin dhulka soo maray.
Waa run.
Si kale kuma taqaanin.
Waa run, Xamse.
Nin dhulka soo maray.
Marmarka qaarna buur meeshaan aan maraynaa buur bay u badan tahay. Mar baad tiiray nagu soo baxaysaa, mar baad ka dhacdhacaysaa, markaas marba waa cayn. Markaa waxay weeyaan la soco jawiga cusub, kolba la qabso weeyaan.
Soo maa?
Ha.
Xamse, bal meeshan maritaankeeda imse jeer baad martay kula tahay?
In badan baan marayo. Iminka halkan waa daynkii. Gaariga ka dhaca la arki maayo. Qofka ka dhacana la arki maayo. Beerii baa ku yaallo, biyihii baa maraya. Oo waa kuwaasoo biyana way leedahay, biyihina way marayaan, beerihiina way ku yaallo.
Ha, waaw, beeraha.
Waa dayn.
Beeraha ku yaalla qurux badan.
Haa, beeraha ku yaallo, biyihina way ku yaalaan.
Maasha Allah.
Oo waa dayn weeyaan. Marka dee labadii togii ooma iyo kii kale Biyaha lahaaba isku soo dhaco.
Isku soo dhacay. Waa soo dhacay kii kale.
Halkaas iskaga dhaca.
Khaalidoo, ka warran halkan?
Wallahi waa meel aad jawigeedu u wanaagsan yahay. Imika waxaan maraynaa dowga cusub baad maqasheen, kii hore.
Dowgii hore marayna.
Ayaanu maraynaa. Weliba taariikhna wuu leeyahayo. Dee dhulkan waa dhul aad iyo aad u qurux badan oo Ingiriisku degi jiray oo dee taariikho hore leh. Dalxiiskana ku wanaagsan.
Maasha Allah.
Marka
Lagu lasoo dalacay be. Si fiican baa loo dhisay. Xamse, hudisa maxay ku baxday? Magaca hudisa ma hudisa lafteeda?
Hudisa waa meeshiisa horta.
Waa hudi, waa hud.
Waa halka qofku galo. Ama niraano bahalkuba dee sumale huddiisii buu ku jiraa.
Hudiisi buu galaa.
Waa huddiisii, waa meeshiisa. Faham marka caynkaa.
Sax, laakiin markaa ma bahal baa meesha geli jiray miyaa?
Laakiin sheikh baa tegi jiraa la yidhi, sidaas la yidhi, sidaan maqlay anugu. Laakiin de sida waa laygaga taariikhda waa laygaga weyn yahay.
Taa waa lagaga fiican yahay.
Waa lagaga weyn yahay sida ay markii hore ku soo baxday. Laakiin ereyga micnihiisa markii la sheegay wuxuu noqday hud, waxaynu ogaanaa waa meel Huddiisana waxay noqonaysaa meeshiisa.
Ama dariiq.
Sidaa fahmay dee aan warhaan ku hayo. Goobtiisa ayay noqonaysaa ereyga micnihiisa. Laakiin wixii ay ku baxday ee kale Ma weli ma hayno taariikhda.
Ma garanayno.
Salaam calaykum.
Waa iska warrama, waa fiicnaa. Saaxiibayaal, dhirtan aad arkaysaan si aada bay u qurux badan yihiin. Waa qurcii misaade ee si fiican u baxay, isla markaana waxay tilmaamaysaa inaan la garaacin.
Ama gacan.
Ha, aanay gacan ku dhicin. Qaar roon soo dhaafinin saaka dawga qaybtii hore ayaa iyaguna sidoo kale aad u qurux badnaa, weliba kan kasii qurux badnaa. Kan waddaa buu ku yaallaa, kaasi wuxuu ku yaallay deen buu ku yaallay.
Meel la marin.
Ha, meel aan la marin buu ku yaallay. Waxaa meeshan ku badan lebiga aad ugu badan.
Lebigii jirka u dhow, wakaa jirka u dhow.
Iyo dhicirtina ku badan.
Dhicirta ku badan, xagga hore dhicirta ku badnayd. Intuu laac is leeyahay.
Soo looli kama dhaco.
Soo looli kama dhaco, loolidu waa halkaa dee.
Marka inta geedka halkaas lebigii wakaa ku yaala jarka marka.
Ha, welibana jar ahaan kan jar weyn maahe.
Qaar dee.
Kuwii soo dhaafin oo kale.
Meelo khatar ay ku yaala. Marka inta badan heesta geel bay ku baxdo.
Waa run.
Intuu laac is leeyahay. Soo looli kama
Ilaan wuxuu eegayaa laanta sare u eegaya uni.
Sare waa casan buu eegaya. Taa laacayo.
Ha, ayuu lugtu la waaye.
Lugta la waayo deedna dhagax.
Soo looli kama dhaco. Waaw, waar marya saaxiib ya. Rabadaantaa ugu fiicanba waa exercise, qofkii caloosha iska jarayey, qofkii calories iska gelayey.
Jirkiisa qashin ka saaray.
Ha, intaba maxay waxa weeyaan wax badan baa.
Kale muruqyada iyo carjawuha iyo dhulkuba waxay samaynayaan.
Ha, xasuke iyo ka shabade.
Boona dhexda ka tahay. Boona baruureed.
Beeldowga sidaan soo soconay waxa uuna soo gaarsiiyey hudisadii hore, islamarkaana waxaa la yidhahdaa halkan hudisa ka baaday. Waxaan wareysan doonaa Khaalid ba xaggan tahay. Khaalid ba xaggan soo istaago, iga yaro warbixi. Kolley meelo badan sii socsocon mayna, waxaan rabaa xaggaa dawgiisa dhabarkaaga ka muuqda. Hey.
Halkaa aynu maanta joogno waxa weeyaan halkii hudisa ka baabaaday baa la Waa hudisadii hore ayay Dadku say Soo gaabiyey waxay dhahdeen Hudisa Kabaaday.
Hey. Hey.
Guryaha halkaa xaggan qaarkood arki doono. Halkaas waa taangigii biyaha. Marka bartaas waa bartii ay wadadii hore iman jirtay.
Dowgii kale waa ka dhinaca ka soo muuqda.
Dowgii kale ee cusbaana imika ujeedno. Kana waa halka ku dhammaada Hudisadii hore.
Muuqaalkiina barta ma soo gabagabeynina.
Wuxuu ku leeyahay halkaa masaajidkaasi, kaasi waa masaajidkii hore. Masaajidkii hore. Kaas waa meesha ugu muhiimsan.
Guri bay ahayd.
Halkan wuxuu ahaa kantaroolkii.
Kantaroolkii.
Waa tan kantaroolkii. Halkaasi waxa ka baabaaday Hudisadii, dhismayaashii hore ayaa ka baabaaday.
Maasha Allah.
Halkaa dhismihii qaar inooga sii muuqda.
Maasha Allah.
Horta aynu arkayno waa ka dhismihii qaar inooga sii muuqda.
Waa sax.
Marka halkaa waxaa inooga eeg safarkeennii saaka ka soo bilaabnay Sheekh ka soo bilaabnay Marayay wadadii hore, dowgii hore.
Sheekh. ilaa Hudisa.
Waxayna ku
Qadiimka ahaa ee kasoo iman jiray Sheekh ilaa iyo Hudisa ama Hudisa ilaa iyo Sheekh. Halkan aan joogno waa magaaladii hore ee la odhan jiray Hudisa, waa magaca halku ka yimi, islamarkaasna waa halka aan kusoo gabagabayna muuqaalkeena. Aad ba mahadsantihiin intaan ku kulmayna muuqaal kale.